Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka yara hadlo diblomaasiyad macano leh ayaa ka socota TikTok. Maxay tahay diblomaasiyaddu? Rag iyo dumar ayaa laysku qaybiyo. Runtii waxay isku kirbaashayaan TikTok. Wiilashu waxay leeyihiin horta eber siiseen half-timekii hore. Balkan wuxuu leeyahay, ila daawo, gabar walboo la jeclaada jacayl lagu humeeya kulaha yaa mac ay ku tahay dee ma iska jeclaata kulaha wiil anoo kale ah. Kaa dhaadhicina, kaa dhaadhicina, maxay ku tahay kaa dhaadhicina. Cajiib. Barxablihiina waan arkaynaa iyagana sida ay ula dagaalamayaan oo kale. Bal kana ila daawo, dumarku ku socdaay. Kaa dhaadhicina, kaa dhaadhicina. Waxay kusoo qortay qofkii ani qof ani iiga tagay kulaha waa xanja xanja aan tufay oo kale aan dib ugu noqonin buu ila mid yahay kulaha. Gabdhihii iyagana karbaashkooda lama haysan karo. Inaa lilah. War hadha diblomaasiyaddan inaad joojisaan ayaan jeclahay. Balkana wuxuu leeyahay, fiiri, dhalinyaradii dhan waxay maanaa fikirkooda kusoo qorayaan kii la xumeeyey, kii kasta wuxuu leeyahay gabadha soo jiidan waayo oo mataqaanaysaa sheeko wacan usoo bandhigi waayo, intuu qoraal yar soo qoro saas uu karbaashay kaa dhaadhicina erey hadda kor la yiri hataa hore dhe ragow isku heshoodayno gabdhaha si wanaagsan u sharfo, si wanaagsan ula sheekeysta. Gabar waa kula dhalatay, waa guursan kartaa, waa hooyada, waa walaasha, waa eedada. Gabdhaha romantic ha loo jilo. Kaa dhaadhicina alaleexi lale kaa dhaadhicina mahane sheekada meesha ku joojiya yaa. Marka adkaatay ragow idinkaa badiyay, adkaatayna jooga. Anoo lacag igu jirin kulaha ila wadaag aan kusoo waay kulaha dalxiis egey ayaa igu tiri buu yiri. Waa kaa ila daawo. Kaa dhaadhicina kaa dhaadhicina dalxiis geyso kaa dhaadhicina.